Daawadayaasheeda qiimaha qadrinta iyo qaayaa naga mudano, waa barnaamijkeenii Hakis oo ka baxaya maanta howlka weyne Gaadhi Blace. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaanba bahweynta Tawxiid. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Hakis, Master Dabeelo Qore. Haddii uu fadhiyo soo kaco, shacabkana alo garaaca. Dhow barnaamijka Hakis, Master Dabeelo Qore, halkaad ka nooshahay magaalada Burco, waxaad ka shaqayso iyo
Waxaan kaga noolay tuurta, iska bilaa camal baanay.
Waxaad xasuusnaataa barnaamijka oo Hakis inaanu laba jeerna laba kaa turi doono, laba jeerna aad dadweynaha kaashan doonto. Haddii aad shan ka mida su-aalahan ku weydiinayno garato, inaad heli doonto dhar iid. Haddii aad tashanaad garan weydo oo aad afarta horeba garato, aad heli doonto afro Gaadhi Bilays Restaurant ah. Aad isaga fiirso su-aasha koowaad, computer kor yeelana eeg please. Mujaahidkii SNM ee geeridii Siyaad Barre amray in calanka hoos loo dhigo waxa uu ah? Mujaahidkii SNM ee amray geeridii Siyaad Barre in calanka hoos loo dhigo waxa uu ahaa Maxamed Mooge, ba Maxamed Mooge, ta Cabdulaahi Qasre, ja Qarashyare, xa Lixle. Aada ugu fiirso, iska hubso su-aasha.
Wuxuu ahaa ta.
Ta oo Cabdulaahi Qarshe.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Mujaahidkii SNM ee amray geeridii Siyaad Barre in calanka hoos loo dhigo waxa uu ah ba Maxamed Mooge, ta Cabdulaahi Qarshe, ta Qarashyare, xa Lixle.
Taadaasaan ku adkaysanaya.
Ta oo ah Cabdulaahi Qaarse. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Cabdulaahi Qarshe. Daawadayaal, waa su-aashiisii koowaad. Mujaahidkii amray geeridii Siyaad Barre in calanka hoos loo dhigo waxa uu ahaa ta oo Qarshe ayaad ku adkaysa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Lixle. Aad ayaad mahadsan tahay, Master Dabeelo Qore. Mahadsantahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Hakis ee magaalada Burco. Waxaan u yeedhi doonaa Master Axmed. Haddii uu fadhiyo ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Master Axmed, kusoo dhowow barnaamijka Hakis ee magaalada Burco. Maanta waxaan ku sugannahay howlka weyne Gaadhbilays. Waxaad ka shaqayso, magacaaga iyo halkaad ka nooshahay magaalada Burco.
Waxaan ahay ganacsatada ka mid ah ganacsiyaasha magaalada Burco. Waxaana ku noolay magaalada Burco, waana dhowe.
Waxaad xasuunaataa laba jeer inaanu laba kaa tuuri doono, laba jeer inaad dadweynaha kaashan doonto. Haddii aad shan ka mida garato su-aalahan ku weydiin doono, waxaad heli doontaa dhar iidoo dhammaystiran. Haddii aad tashanaad garan weydo oo afarta horeba soo garatana, waxaad heli doontaa afuraad ka afurayso Gaadhi Bilis Restaurant. Computerka kor yaalan eeg, waan ku bilaabi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: mujaahidkii SNM ee xoreeyey gobolada galbeedka Somaliland waxa uu ah? Mujaahidkii SNM ee xoreeyey gobolada Somaliland ee galbeedka waxa uu ah Mujaahid Khalaaf, Mujaahid ina Macalin ba Mujaahid Khalaaf, ta ina Macalin Haaruun, ja Master Iska Yimi, xa ja Master Iska Yimi, xa Maxamed Cali.
Wuxuu ahaa Maxamed Cali.
Ja oo Maxamed Cali ah.
Ja Maxamed Cali.
Mujaahidkii xoreeyey gobolada galbeed ee Somaliland waxa uu ahaa ja oo Maxamed Cali ah.
Ja Maxamed Cali wey.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaaye. Mujaahidkii SNM ee xoreeyey gobolada Somaliland waxa uu ahaa ja oo Maxamed Cali ah. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: ninka ugu cuntada badan leh Gaadhi Bilays Restaurant waa? Ninka ugu cuntada badan leh Gaadhi Bilays Restaurant waa ba Aadan Gurey, ta Dhoof, ja Jamaal Cali, xa Yaxye Weli.
Waa Dhoof wey.
Waa Dhoof. Ta Dhoof.
Dhoof wey.
Ninka ugu cuntada badan leh Gaadhi Bilays waxa uu yidhi waa ta oo Dhoof, oo waad ku adkaysanaysa.
Waa Dhoof wey.
Jawaab su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ninka ugu cuntada badan leh Gaadhi Bilays Restaurant waa ta oo Dhoofa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad. Su-aashaada saddexaad. Su-aasha saddexaad: guddoomiyihii SNM ee xoreeyey Somaliland isagoo dhiig ku daadan waxa uu ah? Dhiig ku daadin waxa uu ah Cabdulqaadir ba Cabdulqaadir Koosaar, ta Ibraahim Koodbuur, ja Madaxdiin, xa Cabdiraxmaan Tuur. Iska hubso, go-aankana adigaa leh, combyuutarka kor yeelana eeg.
Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa.
Cabdiraxmaan Axmed Cali Axmed Tuur, Cabdiraxmaan Tuur oo jaxa ah.
Waxaa.
Guddoomiyihii xoreeyey Gobolada Somaliland isagoon dhiig ku daadin waxa uu ahaa xa oo Cabdiraxmaan Tuura. Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Guddoomiyihii xoreeyey gobolada Somaliland isagoon dhiig ku daadin waxa uu ahaa xa oo Cabdiraxmaan Tuura. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, Master Axmed, aad isaga hubso. Laba jeero dadweynaha ayaa ku hadhay, laba jeero mid laba lagaa tuuri doona way ku hadheen. Mujaahidkii jebiyey jeelka Mandheera waxa uu ahaa. Mujaahidkii jebiyey jeelkii Mandheera waxa uu ahaa: ba Shaarub, ta Ina Raabi, ja Ilka Case, xa oo Lixle.
Lixle weeye.
Isaguna waa Lixle. Mujaahidkii jebiyey jeelka Mandheera waxa uu ahaa: ba Shaarub, ta Ina Raabi, ja Ilka Case, xa Lixle.
Xa oo Lixlaa weeye.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Waxaad xasuusnaataa laba jeero dadweynaha iyo laba jeero ma laba lagaa turi doono. Go-aanka kombyuutarka ku hor yaalla adigoo u fiirsanaya.
Lixle weeye.
Lixdaad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaaye. Jawaabta su-aashuna mujaahidkii jebiyey jeelkii weynaa ee Mandheera waxau ahaa xa oo Lixlaa.
Lixle weeye.
Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, Master Axmed, aad isaga hubso, u fiirso. Go-aankuna adigu kaa go-a, go-aankuna adigu kaa go-a. Waxaad heli doontaa dhar iid haddii aad su-aashan ku guulaysato. Haddii aad ku guuldaraysatona waxaad heli doontaa furo dhammaystiran. Inqilaabkii lagu jabiyey Jenaraal Siyaad Barre ee dhicisoobay, inqilaabkii lagu talagalay in lagu jabiyo Jenaraal Siyaad Barre ee dhicisoobay waxaa ka mid ahaa nimankii qabanqaabiyey. Inqilaabkii lagu kiciyey Jenaraal Siyaad Barre ee dhicisoobay waxaa ka mid ahaa nimankii qabanqaabiyey: ba Jenaraal Caynaashe, ta Jenaraal Morgan, ja Xasan Kayd, xa oo Xasan Yunis. Xasan Yunis.
Xasan Kayd.
Xasan Kayd. Waad ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
Waxaad u fiirsataa inaad haddaad su-aashan ku guulaysato aad heli doonto dhar iid, haddii aad ku guuldaраysatona aad furi doonto. Aad isaga hubso, go-aankuna aduu kaa go-a.
Xasan Kayd weeyaan.
Inqilaabkii Jenaraal Siyaad Barre lagula kacay ee dhicisoobay waxaa ka mid ahaa nimankii qabanqaabiyey, ja oo Xasan Kayda.
Xasan Kayd, haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
Inqilaabkii dhicisoobay ee lagula kacay Jenaraal Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa nimankii qabanqaabiyey Jenaraal Xasan Kayd.
Xasan Kayd.
Sax ama qalad, qalad ama sax, aad isaga hubso.
Xasan Kayd baan ku adkaysanaya.
Xasan Kayd baad ku adkaysanaysaa. Jawaabta waa tii shanaad. Inaad guulaysato ayaa dul taaganta.
Xasan Kayd baan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaaye. Inqilaabkii dhicisoobay ee lagula kacay Jenaraal Siyaad Barre waxaa ku mid ahaa kuwii qabanqaabiyey ja Xasan Kayd.
Xasan Kayd, haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Iyo hambalyo, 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 Master Axmed. Waxaad noqotay tartamihii koowaad ee ku guuleysta maanta barnaamijka Hakis. Waxaanu ku siin doonaa juwan aad la tegi doonto Tawxiid Fashion Style, aad ka qaadan doonto dhar dhammaystiran. Aad baan ugu mahad celinaya Master Axmed ka qaybgalkaaga. Aad ayaad mahadsan tahay. Sacabka mar labaad ha loo garaaco Master Axmed. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka Hakis, Master Burcaawi Cabdilaahi Burcaawi. Hadduu fadhiyo, sacabka loo garaaco, isnaa soo kaco. Master Burcaawi, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Waxaad noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran, halkaad Burco kaga nooshahay iyo shaqadaad qabato.
Burco waxaan kaga noolay xaafadda Tawxiid. Shaqadeedu waxa weeyaan pilot.
Sax, pilot baad.
Ah.
Barnaamijku Hakis, waxaad xasuusnaataa laba jeer mid laba kaa tuuri doonaa, laba jeerna dadweynahaad kaashan doontaa. Haddii aad su-aasha shanaad garato, waxaad ku guuleysan doontaa dhar iyadoo dhammaystiran. Haddii aad su-aasha afraad ku kacdana, waxaad ku guuleysan doontaa afro dhammaystiran. Aad ugu fiirso computerka hor yaallana eeg, waan ku bilaabi doonaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: korneylkii ugu sarreeyey ciidamadii Soomaaliya waxa uu ahaa. Korneylkii ugu sarreeyey ciidamadii Soomaaliya waxa uu ahaa: Jenaraal ba Jenaraal Caynaashe, ta Siyaad Barre, ja Cabdulaahi Yuuni, Cabdulaahi Yuusuf, xa Maxamed Cali Samatar.
Waxaad eegtaa ta oo ah Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Korneylkii ugu sarreeyey ciidamadii Soomaaliya, ta oo Siyaad Barre.
Ta oo Siyaad Barre.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaaye. Korneylkii ugu sarreeyey ciidamadii Soomaaliya waxa uu yidhi ta oo Siyaad Barraa baad ku adkaysanaysaa?
Ta oo Siyaad Barre.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.